Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudan. Waa mar kaliya barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta, isla markaasina toddobaad walba aan iigu soo marti qaadno dadka bulshadu inta badan way tabiya isleeyihiin. Toddobaadkan fanaan qaaliya inala jooga, aad u sugaseen, aad marun aad rajeynaysa inaad shaashada SRTV kala socotiin, Xasan Cabdi Muuse Xasan Gantaal oo dhankaaya Nairobi naga soo booqday, caawa xarunta deegaanka ku sugan, barnaamijkii fanka diyaar inoogu ah. Xasan, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo SRTV.
Aad baad umahadsantahay walaalo. Intaan laeg aniguna waan ku salaamaya marka koowaad adiga iyo shacabkaaga qiimaha leed saaxiibada tihiinba. Anigana taageerayaasha si khaaska baan salaamaya reer deegaanka. Sharafaad leedahay, thank you.
Aad iyo aad. Dee mar labaad waan kusoo dhaweynaya, xarunta deegaankaad joogtaa. In badanna way filayeen daawadayaashu inaad marun deegaanka timaadidooda markaasi heesahaaga aad ka xaqabtirtid. Dee caawa mar hadduu Xasan halkaa fadhiyo, barnaamijkuna kii fanka yahay, u malayn maayo in su-aalo badan markaasi loo baahan yahay. Bal intaynanu aynanu fankaagii aynu daaha kasoo qaadin, waxaan jeclaan lahaa daawadayaashaada maalinba maalinta ka dambeysa qaar baa kusii kordhaya, intii hore kasii badanaya. Bal daawadayaasha inaad la wadaagtid taariikhdaadii oo kooban ayaan jeclaan lahaa, deetana aynu iskugu soo noqono dhankii fanka.
Aad baad umahadsantahay walaalo. Taariikhdeedu ma koobnay horta, way dheer tahay, way fara badan tahay. Haddii aan caawa dabada qabsadana dhammaanba mayso. Iyadoo laakiin aan soo gaabinayo, waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi Muuse. Waxaan ku dhashay qabale ka tirsan deegaanka nimkaan ku sugannahay oo la yidhahdo Gurdumi.
Aad iyo aad.
Waxaan kusoo barbaaray Nairobi, xaggaasaan kusoo wax akhristay.
Dee nin deegaankiisi joogin baa tahay, caawa martimati soo maa?
Nin gurigiisii soo hoydeen baan.
Soo maa? Aad iyo aad. Dee waxaan filayaa mar haddaad deegaankii timiday, dee hadiyad maad u wadin deegaanka, Xasanow?
Dee hadiyaddan wadaytu waxay ahayd weliba aad looga soo shaqeeyo, aad u tafatiran oo macaan. Koley waa xagga fanka un hadiyaddan waday.
Aad iyo aad. Dee kulli mar dad fanaantii xagga fanka waa lagaa filayba, hadiyad kale lagaama sugaynba. Bal hadiyadda deegaanka hadduu wadaynu barnaamij ku daahfuran doonaa, kadib baynu dee fankaagii kale iyo qaybihii kalena u gudbi doonaa.
Okay, hadiyadda aan waday deegaanka waxaa la yidhahdaa dhaanto aan ugu talagalay gobollada deegaanka oo dhan, oo insha Allah oo maxaa sameeyey in la yidhaahdo.
Dee Jigjigna waa xaruntii fanka iyo dhaqanko.
Waa hooyadii fanka.
Gelin horeba, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Dhaantaad ugu soo tala gashay. Hagaag.
Hala israxo.
Aad iyo aad. Waa kaas, hala dhaantayaan leen.
Aad iyo aad. Erayada heestan waxaa ku farayaraysteen inaan saaxiibo nahay oo abwaan la yidhaahdo Dhagajilic. Laxankana waxaa saaray fanaan deegaanka u dhashay oo la yidhaahdo Xariir Axmed.
Xariir Axmed iyo abwaankana waan salaamanaa. Muusika talo ayaa saaray dhaantadaas?
Mawliid.
Mawliid Xasan Faarax. Aad iyo aad. Mawliid iyo Xariir iyo abwaanka iyo Xasanoo dee codkiisii halaasigii caawa halkan markaas na aad baan markaasi u salaamanaa dhammaan.
Dhammaan taageerayaasha heesta waan salaamay.
Heestiina waa tanee, daawasho wacan.
Hoyguyaal badan baan godoon jirayoo hoy ka gaabsaday guuxa aan tumay, na jacayligu gaaxaday baa igubo laabtayda galoo ku gaamuray. Hoyguyaal badan baan godoon jirayoon ka gaabsaday guuxa aan tumay, na jacayligu gaaxaday baa igubo laabtayda galoo ku gaamuray. Adaan gacalohoy ku goobahaye, dalxiis gobollada ma ii geyney, ugoo helay Doollo oo galwadhiyo Wardheer godigaaf ma dhiganaaye. Naadaan gacalohoy ku goobahaye, dalxiis gobollada ma ii geyney, ugoo helay Doollo oo galwadhiyo Wardheer godigaaf ma dhiganaaye. Jigjiga, Jigjiga gorinagi guulaa ka dhige, salaan gobta mayga gaadhsiine.
Jigjiga, Jigjiga gurinagi guula ka dhige, salaan gobta mayga gaadhsiine. Agoyaha dhagax buuru ilaa gunagado gormaan qoraxay balgaanaye. Agasinka qabri baya xageloo ku dhaliyo hadmaan dhamigaha wecaana ahe. Goonyaha dhagax buuru ilaa gunagado gormaan qoraxay balgaanaye. Agasinka qabri baya xageloo ku dhaliyo hadmaan dhamigaha wecaana ahe. Laagarka ereer gobolka Siti qurux gudaha nogob weyn ma gaardiyey, jacayl gordan oon garaara lahayn geyoy gacan buuxda maysiine. Laagarka ereer gobolka Siti qurux gudaha nogob weyn ma gaardiyey, jacayl gordan oon garaara lahayn geyoy gacan buuxda maysiine. Jigjiga, Jigjiga gurinagi guula ka dhige, salaan gobta mayga gaadhsiine. Oo Jigjiga, Jigjiga gurinagi guula ka dhige, salaan gobta mayga gaadhsiine. Oo Jigjiga, Jigjiga gurinagi guula ka dhige, salaan gobta mayga gaadhsiine.
Hagaag Xasanow, heestii hadiyadii Jijiga u soo hadiyeysay inta aynu kaga soo noqon, dee inaad deegaan ku dhalatay baad sheegtood Nairobina kasoo kici tintay. Bal taariikhdaadii faneed ayaan jeclaan lahaa inaan wax badan ku ogaano caawa.
Taariikhda faneed waxay ka bilaabatay Nairobi.
Aad iyo aad.
Waxaan bilaabay 13-kii February ee 2014-ka.
Aad iyo aad.
Halkaan buu ku qaangaadhay, ku barbaaray, ka soo baxay weliba.
Aad iyo aad. Iminkana dee xarunta deegaan ku yimid, dee waa kaa dhantaynaya.
Wuu soo hoobtay.
Aad iyo aad. Xasanow, intii aanad fanka kusoo biirin iyo haddood fankii ku dhex jirtid, hadda ka hor fanka maxaad ka aaminsanayd? Se markii aad kusoo biirteed reere fan noqotay, fankii muxuu kula muuqday?
Fanka waxaan ka aaminsanaa, horta waan jeclaa fanka weligiiba, anoon ku jirin oo anoo carruur ahoo xoolahayga iskala jooga xataa fanka taageeraan u ahaa. Marka fankuna waa wax fiican oo dadka isu keeno, isu soo dhaweeya. Marka fanka waxaan ka aaminsanaa wax fiican oo dee fankuna waa qof iyo dooqiyo, qofkii fanaan raba inuu noqdo ama qofkii xiiseeya, wax fiican baan ka aaminsanaa. Waa sababtaan ugu bilaabay.
Hadda Markaad soo reere fan noqotayna dee wixii fiicneed ka aaminsanayd unbaad.
Aad iyo aad ubucduu sii gala.
Bal waqtigii kuugu horreeyaad fanka kusoo biirtay, heestii aad qaadaan jeclaan lahaa caawina dib inoo xasuusi.
Heestii koowaad fankii kusoo galay haddaan xasuustay dib ugu laabto, waxaa la yidhahdaa hees gobonimo dhaantay ahayd. Waxaa la yidhahdaa ereydii baa jiq galay.
Xasan dhaantu buu ku bilaabay fankiisa.
Dhaantu ku bilaabay,
Aad iyo aad. Hagaag Xasanow, dee fankaagina dhaanta maad kasoo bilowday?
Aad iyo aad.
Oo adoo dhaantaynaya dee ilaa imikana waad dhaantaynaysaa?
Aad iyo aad.
Soo maaha xaruntii deegaanka iyo dee dhaqankana waad joogtaa?
Meesheedii.
Aad iyo aad. Dee caawa mardaad Shishiga joogtid oo tiri fankaygiina waxaan ku bilaabay dhaanto, dee ilaa imikana waan dhaantaynayaa, waxaan filayaa sheeko kale ma banaana.
Aad iyo Si fiican.
Heesta xigtaynu soo dhaweyn.
Heesta xigta.
Dee kolley caawa Xasan baa fadhiya, waxaan isleeyahay daawadayaashu intay hadhu toolaada ka maagi lahaayeen.
Hadhargaan caawa.
Dee maya, heesaha adigu waa u xulina, Xasan ubaa usoo qabanoo ka rogo haddana saar.
Mahadsantahay.
Adaana markaa caawa xulashada kuu daynana.
Si fiican. Heesta labaadan inoo soo qaban lahaa waxaa weeyaan hees la yidhaahdo Qaaliluula. Waxaa sameeyey abwaanaan saaxiibanahay oo Abaanguuleed la yidhaahdo. Laxanka waxaa saaray Axmed Rasta.
Muusigana waxaa saaray Haynok.
Aad iyo aad. Intii heestaa ka qacan geystay muusiga, laxanka iyo ereyadaba aad baan u salaamana. Dee xagaag Xasanow, qunyar ayaa ku daawaday iyo heestii intaaynu kaga soo noqono. Dee marka hore waxaan sidhi adoo haddaad dalabtid hadhow tolo waxaa lagu odhan heestaasi annaga namay qancine, bal haa isaguna Xasan amba ha qanciyaan amba ha daayana, daawadayaasha isagoo caawa ha usoo xulo oo aanu xuli maayo idho. Dee marka hore waa iska soo maha eedi waa iska leexi. Aad iyo aad. Marka dhankaaga hadhow tolo noqonaysaa wixii dhaliila yimaado. Dee haddii la idhahdo Xasan hees wacan buu ka tegay uuna noo qaadin, waxaan leeyahay hoolka weyne Jijigu dhaantay noogu tumaya, soo maha? Bal hadda waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha intaad u sheegtid muddada aad deegaanka nagula sugnaan doontid, waqtigay dee shacabka kula kulmi doonaan, eed hoolka weyne Jijiga dhaanta ayaa kugu tumayahay. Dee caawa adiga halkan baynu ku dhaantaynanaa, soo maha? Aad iyo aad shacabkan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaalo. Muddadaan idinla joogayo horta way badan tahay. Waxaa laga yaabaa inaan joogo wadangaba deegaanka.
Aad iyo aad.
Waqtiga aan qabanayo showgana waxaa weeyaan 30-ka bishan, maalinka Talaadada, iyo dee hoolka weyne.
Hoolka weyne Jijiga.
Sayidka, aad iyo
Aad iyo aad. Hoolka weyne Jijiga heella ayaa kugu tumaya, Xasan baa inoogu tumayo joogaan odhan lahaata toddobaadka, soo ma?
Aad iyo
Aad iyo aad. Badhankii fanka iyo aan su-aalihii usoo noqono. Xasanow, fankaagu dad fanku inta badan waa hiba keentay amba hawli keentay. Fankaagu waqtigii ma hiba keentay buu ku yimid oo xagga faamiligii iyo dad heesaa jiray, mise hawli keentay bay ahayd oo xaalado adiga markaasi kugu hareereysnaa unbaad fanka aad ku bilowday?
Fankaygu wuxuu ahaa dookhkeen.
Aad iyo aad. Labadaa midna muuhayn.
Labadaa mid maaha.
Aad iyo aad.
Dookhaygunbuu ahaa.
Dookhaagunbuu Hagaag.
Aad iyo aad.
Marka xagga faamiligana kama raacine laftigeyga dee hiba keentaydu meesha kama maqnaad leedahay.
Hibadana, xagga familkaygu uma lahan. Maya, hiddo uma lihin. Fanka.
Laakiin hibo weeyaan.
Hibo dee anigii gaara waan odhan karaayo.
Aad iyo
Anaa fanaana, laakiin xagga heerkayga hibo gaar oo ku heesaan ma jirto.
Aad iyo aad. Dee Xasan baaba laakiin heesayo hibadiisaan odhan karna.
Aad iyo anaa kaga filan.
Aad iyo aad. Bal heesta xigtayna soo dhaweyn.
Heesta xigta waxaa la yidhahdaa Taalo. Waxaa sameeyey Abwaan Mawlid Xasan Curjin. Muusiga waxaa saaray Macalin Bulshaawi, laxankana Nabiil Bule. Aad baan dhammaantood halkan uga salaamaya.
Abwaanka xarunta deegaanka isaguna ku sugan, Abwaan Mawlid, aad baan u salaamanaa. Intii kale laxankiiyo muusigii dhammaan ka qayb qaadatayna aad baan u wada salaamanaa. Dee Xasan baa caawa makiinada inoo saaran oo halkan ka rogo, haddana saar baynu odhan baan leenahay.
Xasan baa
Daawadayaasha aad iyo aad hanaga daalinaan leenahay, anagu daali mayno, soo maa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Heestan baynu Taalo iyo Xasan Gantaal baan soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay.
Xasan oo heestiina intaan kaga soo noqono, dee taaladii caaw Jijigana ku taagana, soo ma?
Aad iyo aad.
Xarunta deegaanka ku sugan tahay.
Waxay soo meexnooday soo wareegatay.
Soo ma Jijigana ku taagana?
Dhigatay.
Aad iyo aad. Bal dhankii su-aalaynu soo noqonay. Xasan Cabdi Muuse de waa magacii caadigee waalidiintii kuu bixiyeen. Talow Gantaalna muxuu ahaa?
Gantaalla waa naanayso.
Aad iyo aad. Bal naanaystaasaan jeclaan lahaa inaad naga daba geysid.
Haddaan idinka dabageeyo, mar hore baxday inaad ku daashaan baan kaaba gaadhideedii, laakiin waan idin sheegaya waxay ku baxday.
Aad iyo aad.
Gantaal ninaan saaxiibanahay bay bixiyey oo la yidhahdaa Abaa Naasir.
Aad iyo aad. Talow ma xoog weyni iyo ayaa lagugu bixiyey?
Qarba sibu dadka u qaataa, marka sidaas bay u badan tahay.
Waxaan sidhi dee marka hore soo ma?
Jaajuulinimadaas iyo
Aad iyo aad. Dee mar Xasan Gantaal ba soo socda, in badan baan sugayayo, deetan waxaan sidhi malaha inanka xooggiisa Xasan loogu bixiyey.
Malaha wax buuxayun baa idin soo gelayaan.
Soma? Aad iyo aad. Waan sugi lahay badde.
Aad iyo aad.
Aniga asxaabtan kabarda duubasaa in badan baan kusii suganay. Soo ma? Maha gantaalkaan suganayo, dee Xasan unbaa meesha nagaga soo baxay.
Gantaalka wuu iga soo horreeyo, heesahaygay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Halkanay sii yaallaan.
Marka way sii yaalin badda.
Anigun baa Aad iyo
Anun baa lay sugay. Aad iyo aad. Bal Xasanow, heesta xigtee barnaamijka intaynanu u gudbin, muddadii aad fanka kusoo birtay iyo haddood fanka ku jirtid, ma jiraa qof aad hiigstood isleedahay alla ilahay fanaankaasi halkuu fanka ka gaadhay inaad ka gaadhid baa wacan?
Way jiraan fanaaniin Soomaaliyeed oo dee fanka meel fiican ka gaadhay. Laakiin anigu Xasan ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed kolley hadda xilligan lagu jiro fanka ajnabigan higsadaayo, fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan israa malaha waad la joogtaa bay marka.
Wale aad iyo aad. Marka waan ka sarreeyaa baad leedahay.
Maya, macnaha dee higsigu maanogta qofku
Dhinac kale aan leexad leedahay. Aad iyo aad. Dee Xasan oo caawa heesaha kuma soo wada koobi karano. Waxaan isni mar hadduu shacabkiina balamiyu yidhi Salaasada iyo 30-ka bishay noo tahay, ee heesihii dee ha kasii wada hordhicinaas nidhi. Xasan xaruntii deegaanka ku sugayay, heesahaasna intaasi sii dhegeysto, inta dambana bisha 30-kay ku gaadhan lehna, soo ma?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Dee bisha 30-keyga wixii ka dambeeyana barnaamijka loo weyn oo qurux badan iyo heesihii Xasan oo dhan badarkan markaasi kala socon doontiin.
Guryaha ku dhegeysto. Wax kaloo cusub baad sugaysaa.
Intaynuna gabagabada barnaamijka gaadhin, bal heestaan kusoo gabagabaynayno intaanan gaadhin, waxaan jeclaan lahaa ciddaad markaasi halkan uga mahad celinaysid, dee adoo xaruntii deegaanka jooga, Xasan.
Walaal, marka koobaad waxaan
Dee barnaamij kaloo ballaaran iyo isku soo noqo dambe iyo 30-ka bisha wixii ka dambeeya ayaan leenahay.
Inagoo culus oo badan.
Aad iyo aad.
Si fiican walaal, waxaan adigu mahad celinayaa adiga oo i hor fadhiya oo i wareysanayay, aadna kugu maxaa yeelay si gaara kugu mahad celinaya wareysigaa qurux badan aad iga qaaday iyo soo dhaweyntaada qalbiga wanaagsan. Caaisha Indhowron. Waxaan mahadnaqa ku darayaa kaameramanada, farsamo yaqaanada sida wanaagsan barnaamijka inooga duubaya, ugu horeeyo ninka la yihahdo Antonio iyo Sacad iyo dhammaan agaasimayaasha TV-gaba. Waxaan kusoo xidhanaa heesta aan ugu talagalay, waxaa weeyaan hees wadani ah oo waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Abwaan Guleed. Laxanka waxaa saaray Xariir Axmed. Codkan waa aniga, muusigana waa nin la yidhaahdo Mawlid Xasan.
Mawlid Xasan iyo Xariir iyo dhammaanba aad baan ugu mahad celinaa. Xasan oo anaguna aad baan adig kugu mahad celinaa si quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb qaadatay. De waxaan islahayn caawo Xasan ugu horreynba TV-gu waxaasaan wadaa odhanoo halkan buu naga soo horreyne, xagga shacabkaan naga xigsanaya baan nagu tiro, dib baad noogu dhigaysaa. Dib baynu ka kulmi doonaa insha Allah. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Sidoo kale Xariir iyo Halgan iyo Bashiir Jaawi intii magaalada kugu soo dhaweysay aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa qayb lixaadle kasoo qaatay oo aan aad ugu mahad celinayaa oo aalaaba qayb lixaadle ka qaatay Ilyas Ibraahim Cali, sidoo kale kabaramaanada horteeda taagan Sacdi iyo Maxamed Cali Antonio, aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa aalaaba in la socodsiisay islamarkaana inii soo saarta anigoo Cashe Ismaaciil Axmeda. Martidu caawa waxay Xasan Cabdi Muuse, Xasan Gantaal bay ahayd. Xasan dib baynu ka kulmi doonaa barnaamijyo kaloo qurux badan noogu qaban doonaa. Bal heesta gabagabada iyo Xasan nawaatane daawasho wacan. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan naga teganaa aniga Xasan ba. Xasanow.
Waxaan idinkaga tegaynaa nooli kulantay.
Aad iyo aad. Sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxay yimid xaqsooro qaaran, xidig nuurle baa baxay, xilli beela la noolaa lagu noqoy xasuus hore. Waxay.
Nuurle baa baxay, xilli beela la naalo lagu noqoy xasuus hore. La xidiigi, la xidiigi, midnima dhaaba, dalkanii xorwada noqoy, waa xiisa gaare. Xamdi mahad lawada khayr, lawada khayr, lawada khayr, xamdi mahad lawada khayr. La xidiigi, la xidiigi, midnima dhaaba, dalkanii xorwada noqoy, waa xiisa gaare. Xamdi mahad lawada khayr, lawada khayr, lawada khayr, xamdi mahad lawada khayr. Xelgumaysi laga duuro, xasilooni baa timid. Xelgumaysi laga duuro, xasilooni baa timid. Xornima dalkiita, xalka shacabku waa nabad, nabad, nabad. Xalka shacabku waa nabad, nabad, nabad. Xelgumaysi laga duuro, xasilooni baa timid. Xelgumaysi laga duuro, xasilooni baa timid. Xornima dalkiita, xalka shacabku waa nabad, nabad, nabad. Xalka shacabku waa nabad, nabad, nabad. Nabad baa xayaatoo ah, colad baa xumaanlo, xaqiiq weeye taasi, xalkii shalayta laga guudo. Nabad baa xayaatoo ah, colad baa xumaanlo, xaqiiq weeye taasi, xalkii shalayta laga guudo. Xinfiniin, xinfiniin waxaa koray aqoon-yahanoo xeel dheer, la xurmee dadweynaha, xeer beegti loo noqoy, loo noqoy, loo noqoy, xeer beegti loo noqoy. Xinfiniin, xinfiniin waxaa koray aqoon-yahanoo xeel dheer, la xurmee dadweynaha, xeer beegti loo noqoy, loo noqoy, loo noqoy, xeer beegti loo noqoy. Xel gumaysi laga duuro, xasilooni baa timid. Xel gumaysi laga duuro, xasilooni baa timid. Xornima hadalkiita, halka shacabku waa nabad, nabad, nabad. Halka shacabku waa nabad, nabad, nabad. Xel gumaysi laga duuro, xasilooni baa timid. Xel gumaysi laga duuro, xasilooni baa timid. Xornima hadalkiita, halka shacabku waa nabad, nabad, nabad. Halka shacabku waa nabad, nabad, nabad. Waxay yimid xaqsooro qaaran, xidig nuurle baa baxay, xilli beela la noolaa Hore. Waxaa yimid xaqsaro qaaran, xidig nuurle baa baxay, xilli belel lanaalo lagu noqoy xasuus hore.